Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Maanta waa maalintii Jolly LLB 3. Laba Jolly iska hor imaadeen, teaserka laga soo bandhigay. Maalmahana teaserada waa isku daba dhacayaan, saan ka warqabna, saaxiibayaal. Baaghi 2 waan teaserkiis aragnay, caadi ma ahayn. Sidoo kale waxaan aragnay Mass Maharaj Ravi Teja. Maantana Akshay Kumar, Arshad Warsi, laba Jolly iska hor imaadeen. Jollygii koowaad ee Arshad Warsi oo 2013 sameeyey qeybtii koowaad ee Jolly, hit ka dhigay, abukaata ahay. Akshay Kumar kala wareegay Jolly LLB 2, asagana qeybtii 100 crore sii gaarsiiyey, hit ama super hit uu ka dhigay. Ugu dambeyntii hadda laba Jolly iska hor imaadeen. Hal daqiiq xoogaa teaserka soconayo. Sheekada in badan hadda daha laga marogin, laakiin waxaa lagu dhisay chemistryga ka dhexeeya Akshay Kumar, Arshad Warsi, sida ay lidi isugu yihiin, sida ay bisadii jiirka isugu yihiin, dialogue adeegsanayaan. Odagii Saurabh Shukla, bidaarihii asigana maxkamadda garyaqaanka ah meesha fadhiyo, waxbaa ka dhacay, caadi ma aha si isku xifaalinayaan, dialogue adeegsanayaan, laba abukaato kala duwan. Goosgooskii koobna waxaa lagu soo gabagabeeyey ri yaroo meesha soo galaysa lagu soo gabagabeeyey maxkamadda. Ridi xitaa ma wax dhirata, cadaalada la ii qaada ma aqaaniye. Kaartadan waa ka muuqata. Marka arigaas yare, ridaas, waxaan isleeyahay meesha la keeno waxartaas inay macquul ay ka qayb ka tahay sheekadan waa laga yaabaa. Filimkana 19-ka September ayuu soo baxayaa. Pure waxaa waa Jolly LLB aan naqaanin, waa wax waali laguma darin. Nidaamkii maxkamadda, shactiradii, iska dawareegii, qof walba tiisa uu ku taagan yahay, labada abukaat mid mid kale rabo inuu ka guuleysto. Waxaa waa marka haddii conceptigii sida hore loo dhigay, qaybihii hore loo dhigay, waxaan isleeyahay emotionkan lagu daro 100% brilliant waa. Marka aniga Jolly LLB 3 waa wataa. Akshay Kumar saaxiibkeen waa, anaga kama maaran, sababta madadaalista waaye. Sanadkan kaliya saddex filnan ka henaa, midkii afraadna waa kanaa. At least waxaan rajeynaa Jolly LLB 3 inuu hit u noqdo. Soo daawatay marka, saaxiibayaal, soo dhawaada, bal ra'yigiina soo tutuura. Jolly LLB 3 ma ahan action, ma ahan waxaas waalida ma ahan, just pure waxaa waa cinematic oo maxkamadda iyo iska daba wareegi iyo shactiraan caadiyan loo dhigay. Laba well talented aan kala dhicin. Arshad Warsi waxaa waaye cagta cagta u saaray Akshay Kumar. For sure waa huba haddii la siiyo Kumar daqiiqadaha filimka ku jira in la eg, haddii la siiyo, he will steal the show. Akshay Kumar waxaan ka cabsanay in laga xado filimka, laakiin in daqiiqadaha lagu yaraa ii dara mahane. Labada doori abukaata inta hadda ka arkay, dialogue sida isugu tutuuraa iyo sida looga soo muuqanaya kaamirada, halkaa daqiiq bar waxaa waaye waa labada waa lagu dhisay. Marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran. Saaxiibyaal, Jestoole waxaa la leeyahay North America record uu ka dhigay. Ninkaana da-da uu jiray scorada uu sameynaya waa kaafi kala dheeri. Odayaasha asiga ku levelka ahay maba socon karaan waxaa waa, laakiin ninkaaneeto dhalinyarada Hrithik Roshan iyo NTR meel la saaraya. Coolie waqooyiga America record uu ka dhigay, iyadoo daawashadiisa ay Khamiista tahay. Waxaa muuqataa le filimka aan loo geli karin kaaba. Jestolena new milestone, darajo kale oo cusub uu gaaray, saaxiibyaal. Sida lasoo daabacayo, 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay paid premiere. Waxaa laga hadlaa filimka intaan la daawan ka hor lacagta tigidka laga helo, oo Khamiis maadaama uu soo baxay, gelinka dambe Arbacada habeenkii laga daawan doonaa waqooyiga America. Lokesh Kanagaraj sumcadu abuurtay iyo superstarnimada Jestoole uu leeyahay keenta filimkan 2 million US dollar Mareykanka inuu ka tilaabo. Wuxuu noqday taariikhda film Rajinikanth hogaamiye ka yahay North America waxaa loo yaqaan paid premiere 2 milyan ka tilaabo. Wuxuuna garaacay filimkii Kabali oo Jestoole u ahaa kiisii ugu weynaa 2016, oo 1.90 iyo 1.93 milyan premiere laga helay sida muuqato. Coolie marka outgrossed that movie, record ayuu dhigay. Laba dhibic wuxuu maraa hadda filimkan, 2.10 million ayuu maraa sida hadda lasoo daabacayo dhankaas iyo North America. USA alone, Mareykan keliya markii la dhaho, waa 1.85 milyan. Inta kale soo hartani Canada ayuu ka keenay. Isku soo wadoo, filimkan still 2 days u dhiman, Talaadii, Arbaco. Waxay ka dhigan tahay markaa 3 milyan oo doolarka Mareykanka waa for sure in North America keliya ka keeni doono, si waaliyuna kaga bilaaban doonaa. Shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Sanigna waxay leeyihiin Jestoole worldwide gross day one waxba laba ahan, hubanti ahaan waaba ka tilaabi doonaa, sababta wax hadda uu sameynayo waa unbelievable. International marketkan joognaa, gudaha Hindiya lama soo aadin. Sun Pictures marka lacagta u qortay 400 crore, Coolie waxaa leeyahay oradeeb kaga soo laabanaysaa markii loo fiiriyo waxa odagan uu sameynayo, caadi maaha. Jestoren waxaa waaye halkii ugu sareysay massnimadiisa ama superstarnimadiisa ay taagan tahay. Odaga waxaa laisdhahay waa la kuusi doonaa ama waa la buusi doonaa, cid buusaysa male. Waxaa leeyahay toddobaadka xorriyadda Hindiya oo meel kasta daafaha caalamka ay ka jirto, waxaa muuqatay in filimkan hormuud uu ka ahaan doono. Waa bilaabeen shabakada Cinetrack iyaantan. Cinetrack argoorma ugu dambeysa waa dhunteen, waayada wax ma soo update gareen. Posterkaas soo bandhigan xalow ahay, saacado kadibna waa soo update garan doonaan. Waxaynu kusoo daabaceen Coolie in 83 crore uu ka tilaabay waxaa loo yaqaan advance bookingka dibad iyo dal, lacagta laga hela tigidka hormariska.
Jeestolo bis naga dhayaaq inta u socotaa. Waxay leeyihiin markii la fiirsho presaleska alone oo day one markii la dhaho, filimkan wuxuu ka tilaabay dhan, saaxiibayaal, 73 crore. Haddii la isugu dardaro, waxay taageen 4 maalmood filimka Coolie wuxuu marayaa 83 crore. Waa sida xalay ay soo daabaceen, ogaada, last night, laakiin wuu isbedeli doona. Xalay waxay joogtay in 5.5 milyan doolarka Mareykanka suuqada caalamka keenay. Meeqa kasoo wareed? Almost 12 hours ago waaye posterka. Marka Jestole waxaa la opening weekend presaleska 83 crore mara, 100 crore waa dhaafi doonaa. Recordka u yaalo ninkii odagaa Vijay waxay u badantay inuu gacan geli doono. Vijay wuxuu haystay weekendiga kan ugu lacagta badan presaleska, Leo oo dabcan ka tilaabay si waali ee boqol iyo xoogaa crore u keenay. Let's wait and watch. Marka aan sugan hadduu Jestole uu gaari doono, laakiin sida hadda uu ku socdo filimkan waxba lagama qaban karo. Dhinaca kale, shabakada Andhra Box Office ayagana eegaynaa. Coolie maxay kasoo dhaheen maanta gelinka hore iyo sheekooyinka ay kasoo daabaceen? Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda muuqato Andhra Box Office ayagana waxay leeyihin gudaha Hindiya filimkanata solid day by day ba tigidka la gadana, waxay leeyihiin lama soo koobi karo. Andhra Box Office dhankaas iyo Telugu ayay dabcan u hadlaan, waana shabakada ugu weyn ee Telugu. Hal saac ka hore soo daabaceen update oo ay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, worldwide hadda advance booking wuxuu ka tilaabay dheheen 70 crore ayuu ka tilaabay taageen, 73 crore, 75 crore day one kaliya waa, ogaada waxay ka hadlayaan. Sidoo kale tan waxay dhaheen, saaxiibada qiimaha badan, occupancyga all India markii la dhaho 63% capacity way buuxdaa. 6470 showne tigidka waa la iibsaday. Sidaa darteed marka Coolie maha kana sida hadda muuqato shabakada Andhra Box Officene gacan ayay taageen. Weli sheekooyinka Coolie aan sii wadayna, saaxiibayaal. Aan soo qaadano shabakada Film View maxay ka leeyihiin iyo tigidka barta BMS-ka Book My Show gudaha Hindi la gadanayo. Waxaa moodaa shabakad kastaba hadda waxay ku camirinaysaa magaalka Coolie. Coolie markii aan soo qaadan, waxay dhaheen 2 days before release, filmka intuu soo bixin ka hor, 2 maalin ka hor, BMS-ka presaleska waxaa ugu badan dhan Coolie oo 1,335,000 oo tigid ayuu ka tilaabay iyadoo 2 maalmood u dhimantay daawashadiis. Taariikhda wuxuu noqday film Kollywood ah ama Tamil Nadu kan tigidka lagu iibsasho badan yahay. Leo ayuu ka tilaabay oo 1,278,000 oo tigid asigana la iibsaday, saaxiibayaal, intuusan soo bixin ka hor 2 maalmood. Inta The Goat waxaa ku xigay, Jailer oo asigana 636,000 oo tigid la iibsaday. Marka Leo iyo Coolie kaliya hal hal milyan ka tilaabay before releaseka oo 2 days, 2 maalmood ka hor. The Goatna wuxuu isagana gaaray 565,000 oo tigida la iibsaday. Vidaamuyarchi 325,000. Vettaiyan waxaa la iibsaday 298,000. Good Bad Ugly waxaa la iibsaday 271,000. Amaran waxaa la iibsaday 175,000. Retro 158,000. Thug Life waxaa la iibsaday 111,000. Waxaa lamid ah filimka Raayan. Adiga waa iska 10-ka film ee 2 maalin ka hor tigidka ugu badan la iibsaday Kollywood eh. Powerhouse ayaa hogaaminaya Rajinikanth oo aan loo geli karin. Sidoo kale shabakada Film View waxay ka hadlayaan, saaxiibada qiimaha badan, Coolie iyo 3 maalmood ayaa la fariisiyo xogta saxda. Xale markaan dhina 290,000 ku istaagay, saacadihii ugu dambeeya dharag la dhamaystaba wuxuu istaagay 300,000 oo tigid 3 maalin. Marka maalin kastaba filimkaneeto waxaa muuqata in 300,000 oo tigid la iibsanayo. Saa darteed waxaa leeyahay marka looma geli karo. Haddana waxay ka dhigantay 3 maalmood filimkaneeto wuxuu ka tilaabay 1 milyan ayuu ka tilaabay xala markii xogta lagu ekeeyo. Haddii ilaa saaka lagu daran, 1 milyan iyo xooga ayuu maraa. Marka tickets booked waxaa laleeyahay sida hadda muuqato filimka Coolie 1 milyan ayuu ka tilaabay 3 maal 4 maalmood isku xigto markii la dhaho presaleska. Waxaan dhihi karnaa marka hambalyo Rajinikanth iyo awooddaas uu dabcan la soo baxay. 24 hours reportka marka waxay ka dhigantahay Jolly, ninka filimka lagu magacaabo Coolie, wuxuu noqday highest prebooked 2025. Empuraan xitaa wuu garaacay oo 2025 tigidka ugu badnaa la iibsaday. Haddii xogta kooban snapshotka aan soo qaadano, 8-dii Agost la bilaabo tigidka filimka in la iibsado. Maalin koowaadna 376,000 oo tigida la iibsaday. 9-kii Agosto day two 345,000 oo tigida la iibsaday. 10-kii Agost waxaa la iibsaday 309,000 oo tigida la iibsaday. 11-kii Agostan waxaa la iibsaday 304,000 oo tigida la iibsaday. Marka 1,335,810 tigid ayaa la iibsaday filimka Coolie 4ta maalmood ee ugu horeyso, taas oo noqotay massive, massive waali ah. Waa 1,335,000 oo tigida 4 maalmood lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka waxaan eegaynaa dhinaca War 2 maxaa u suuragala asigana 3da maalmood tigidka la iibsaday. Bal aan soo qaadano. BMS-ka sare xoogaa u kacay, Cooliena kac waaba dhaaf, hawada sare mara, laakiin shaqo isku mara labadan film. Snapshotka idin siin karno xitaa tickets bookedka filimka War 2, saaxiibada qiimaha badan. Xalay qaybaha dambe asna wuu kacay, 80,000 oo tigid uu gaaray labadii saacad ugu dambeysay. Saa darteed marka War 2 3 maalmood tigidka markii aan soo qaadan, day one 9-ka Agosto gelinka dambe la furo, saacado kooban ahayd ama hal saac bar ama 2 saacadood, waxaa la iibsaday 7.48 kun oo tigida la iibsaday barta Book My Show BMS-ka. 10-kii Agosto oo full ahayd waxaa la iibsaday 59,000 oo tigid. 11-ka Agoston waxaa la iibsaday 79.99 kun ama 80,000 oo tigida la iibsaday. Saa darteed filimkan 2 maalin iyo bar waxaa la iibsaday 146,000 oo tigid iyo bar.
Kanna wuxuu marayaa 1 milyan qadaadiica la maraya shaqo. Marka labada film ay isku leeyihiin maba jirto, dee another level oo waxay kala joogaan oo marnaba aan la isku qaban karin. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Maanta oo Talaado ah, gelinka hore, waxaan eegaynaa filimada Coolie iyo markii aan eegna, saaxiibayaal, iyo War 2, tigidka sidee loo iibsanaa barta BMS, ayadoo haatan xilliga Hindiya 1da PM, 2 PM ee lasii gaara. Markii aan soo qaadana saacaddii, filimka War 2 waxaa la iibsanayaa 4560 tigid by average, 4000 la iibsanaa adiga sida muuqata, ama 4000 iyo bar. Waxay ka dhigan tahay marka ilaa iyo hadda 20,000 oo tigid ayuu ka tilaabay. That's good, way fiican tahay gelinka hore oo 3 PM la gaaray. Marka maanta sida ii muuqato, waxaan isleeyahay maalin kale oo 50,000 oo tigid la iibsan doono waa filimka War 2. Coolie markaan soo qaadano, laba laabo markasta ka badan yahay tigid iibsada War 2, sababto eh xilliga 1da PM ilaa iyo 2da PM wuxuu marayaa 12,000 iyo 790,000 oo tigida saacaddii la iibsanaya. Markuu hoos soo dhaco 10,000, markuu sare u kacana 12,000 oo tigida saacaddii la iibsanayaa. Subaxdii hore ilaa hadda markii la xisaabiyana 55,000 oo tigid ayaa la iibsaday filimka Coolie. Waana waxaa dhan subaxdii hore ilaa hadda 15,000 la iibsaday. Markastaba laba laab iyo ka badanaa laga badan yahay barta BMS markay noqoto. Labadan filim wax shaqaa ay isku leeyihin ma jirto, mana la isku qaban karo, tartanna meesha ma jiro. Waxaan isleeyahay marka, I think War 2 af Hindigiisa ku xooganaya shaleemooyinka badan la siin doono iyo Telugu oo shaleemooyinka uu la qaybsan doono Coolie. Laakiin overall day one markii ay Khamiista labadan film soo baxaan, xitaa haddii Coolie sheekadiis disaster ay noqoto, sheekada Warna excellent maana extraordinary five star la siiyo, mar walba maalin koowaad Coolie lacag badnaan doono. Laakiin haddii ay dhacdo in dabcan labada filimbo ee sheekada holac wada noqoto, mar walba waxaa isleeyahay Coolie lacag badnaan doono day two iyo day three. Marka kolley War 2 waxaa waa asi keligiis iyo sheeko kale u taalmahane. Coolie waxaa la dhahay kalaashku ma jira, af Hindiga shaleemooyinka lagu yarana mahan, laakiin inta kale asaa hogaamin doona, waana xaqiiqo oo la qarin karin waa, saaxiibyaal. Bal idinkana ra'yigeena ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ee guud maxaa kamid ah, saaxiibyaal? Haddii aan eegno, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleetana Coolie xitaa waxaa laleeyahay markii la fiirsho dhanka haddaan si gaar usoo qaadano af Hindiga ugu soo laabanayo. Hadda shabakada markaan furo Bollywood Hungama, waxaa laleeyahay Raj Mandir iyo shaleemooyinkaasa lasoo qaatay filimada War 2 iyo Coolie. Waxaa laleeyahay inkastoo Coolie shaleemooyinka aada loogu yeeray, 80% shaleemooyinka War la siinaya af Hindiga, Cooliena la siinaya 20%, haddana Raj Mandir oo kale kamid a tiyaatarada Hindi ugu caansan dhankaas iyo Maharashtra and Bombay, 250 tigid ayaa halkii show la iibsanaya filimka lagu magacaabo Coolie. War 2 waxaa le afartii show ayaa 500 oo tigid la iibsanaya. Meeshaas waxaa muuqata marka in aad iyo aad af Hindiga xitaa War lasoo qaba rabo. Meeshaas inaa ila fahanteen filaa. 500-tii oo tigidba waxaa la iibsanaya afar show oo War lagu talagalay. Cooliena halkii show waxaa la iibsanaya 250 tigida la iibsanaya. Marka meeshaas occupancy capacity War badan, laakiin tigid iibsashada waxaa muuqata in Coolie waxba uusan ka baryan filimka War. Laakiin wax badan naf leh waxaan isleeyahay shaleemooyinka ku yarmahan Coolie af Hindiga xitaa qaabka loo gadanaya muxuma sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kartik Aaryan ayaa heshiis wuxuu la gaaray ama film u sameeyay directorkii Chak De India sameeyey, Shimit Amin, oo kamid ah directoradii hadda kahor Hindiya la xiiseyn jiray. Shimit Amin mudduu saaxada ka maqnaay, laakiin hadda ayuu soo laabtay. Film high octane action air oo ku saabsan hawada, ciidamada air force ka hadlaya oo hawada sare ayaa dabcan la sameyn doonaa. Filimkan waxaa la sheegay in loo bixiyey magac ahaan Captain India. Kartik Aaryan hogaamiye ka noqon doono. Shimit Amin wuxuu ka yahay director. Waagii uu Chak De India sameeyey kadib ninkan ma shaqaysta caadi noqday, inkastoo filmo kala duwan uu sameeyey, laakiin wax badan naflama aysan ka imaanin. Kartik Aaryan hadda wuxuu kamid yahay dhalinyarada ugu mashquulka badan. Filimkan waxaa la sheegay inuu bilaabi doono dabyaaqada sanadka ama horaan sanadka dambe, wuxuuna soo bixi doonaa horaanta 2027 sidii lagu heshiiyey. Kartik Aaryan marka nasiib waxaana leenahay projectigaas ayuuna gacanta ku dhigay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka, saaxiibyaal, markii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa si gaar haddaan u fiirino filimka Sholay ayaa la sheegay in shaleemooyinka dib loogu soo celin doono sida caadiga 15-ka Agosto sanad kasta, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Sholay oo sanadii 1975-tii la daawada, shaleemooyinka dibaa lagu soo celishaa. Dharmendra iyo Amitabh Bachchan filimkoodan waxaa la sheegay markan inuu kusoo laaban doono toddobaadkan shaleemooyinka. Inkastoo War 2 iyo Coolie iyo dabcan qabsanaa week endigan, haddana shaleemooyin koobana la siin doonaa filimka lagu magacaabo Sholay si loo daawado oo at least xasuus ee tahay. Dhaqanana weligeed ahaan jirtay every Independence Week waxaa qasab in Sholay lagu soo celisho. Marka waxaan sugan doonaa Sholay markii shaleemooyinka lagu soo celiyo iyo xoogaa saameyntuu la imaan doono iyo ganacsiga uu sameyn doono. Waana taariikhda filimka ugu weyn ebed ee Hindiya sameeya, 100 milyan oo qofood iyo ka badan ee tigid uu jirteen, saaxiibayaal. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.